Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid a wafdi uu hogaaminayo madaxa xafiiska amniga ee Qaramada Midoobay oo socdaal ku yimid dalka Somaliland iyo kulamo uu la yeeshay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed. Mudanayaasha golaha guurtuna waxay dood ka yeesheen xaaladda garsoorka dalka. Dowladda Ruushkana waxaa lagu eedeeyey inay dadka muhaajiriinta ah amba tahriibayaasha ku khasbayso inay dagaalka galaan. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaan idiin hayno ee kusoo dhowaada, daawadayaal, kuwaas iyo ku kala faahfaahsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Waxaa magaalada Hargeysa soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo madaxa xafiiska amniga u qaabilsan Qaramada Midoobey, Master Joseph Katarumo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kulankoodii horreeye la yeeshay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Maxamed Yuusuf. War qoraal ah lagu baahiyey bogga ay wasaaraddu ku leedahay Facebook ayaa lagu sheegay in laga wada hadlay kulankaasi xaaladda guud ee amniga Jamhuuriyadda Somaliland, horumarka wada shaqaynta hay'adaha Qaramada Midoobey iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Socdaalka uu madaxa amniga ee Qaramada Midoobey ku yimid Somaliland ayaa ku soo beegmayay xilli xaalad amni darre ka taagan tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo uu dagaal ku dhex marayo ciidamada qaranka Somaliland iyo maleeshiya beeleedyo ay gacan ka helaya kooxo loo tuhunsan yahay inay ka mid yihiin argagixisada Al-Shabaab. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa dood ka yeeshay xaaladda garsoorka dalku marayo. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo uu guddoominayey guddoomiyaha golahaasi, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa mudanayaasha dooda ka qayb galay waxay sheegeen in garsoorka dalku meel wanaagsan marayo. Waxayse soo jeediyeen in aad looga taxadaro marxaladaha ay maraan dacwaduhu, sida baadhitaanada dembiyada iyo xukunada maxkamaduhu soo saaraan.
Waayo, waa baasada Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaynu gelaynaa garsoorka. Qoro hala qoro.
Cadaalad waanu jecel lahay, inaanu jecel lahay. Maxaa nadiira? Maxay ahayd dastuurkeenna astaantii qaranka ku taalla waxay ka turjumaysaa cadaaladdii. Waa laba kafadood iyo miisaan. Dusha waxaa kaga xardhan bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yaab leh 32-kaa sannadood aynu jirray, iyadoo waraaq kastoo ka soo baxda madaxtooyada ay astaantaas ku taallo, haddana astaanta bismi illaahi raxmaan raxiimtu way qaldan tahay. Waxaa ku qoran bismi illaahi arraxiim, arraxmaani maaha. Taasaa kaa filan halkaynu taagannahay, cadaalad ka taagannahay iyo fahamkeenna iyo aqoonteenna intaa kaa filan.
Shuruucda wax lagu xukumayo, shuruucda badankeeda wax lagu xukumaya waa mid gabowday. Nin baan arkay anu garsooraha maalin sarkaal ciidamadaa kornayla sharciga uu shay ku xukumaan iminka ee maxkamadaha ciidamadu ku dhaqmaan 1962 baa la sameeyey. Aadan Cabdullahi Cismaan baa ku saxeexa, walaahi kaasaa ku saxeexa. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa kiisas aan ciidanba dhexdiisa ka dhicin oo maxkamadaha ciidamadu qaadayaan, oo halkaa inuu muro ka jiro iyaad mooddaa, oo in la soxo iyana loo baahan yahay. Laakiin waaxda garsoorku runtii horumar badan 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 bay samaysay, horumar badan badan bay samaysay intii muddooyinka dambe. Aad bay horumar samaysay xagga dhismayaasha maxkamaduhu, meel walba way gaadheen. Degmooyinka yaryar ee xitaa siidaa waa laga dhisay. Annagaa dee guddiga shuruucda oo la xidhiidhna oo la soconna oo kulanna, horumar badan bay runtii sameeyeen.
Waxaa dhowr jeer halkeena ka baxday inay mudan ayaal yidhaaheen qodobada dubisoo eegista kiisku markuu marayo darajada koowaad, ta labaad iyo ta saddexaad waa xeerka madaniga ee darajada afraad ee dubeegista waa khaladaha laga saaro, mudanayaal baa hore u yidhi. Waxaan leenahay ma aha khalad, maaha.
Duba eegistu waxay ka mid tahay chapter ka mida chapterka substantive lawga maxkamadaha yaallaan isku xukunno. Waxa uu ka mid yahay duba eegista qaybta ciqaabtu waa buugga afraad. Duba eegista ku jirtaana waxa weeyaan waa halka ugu dambaysa ee lagu dhammaystiro cadaaladda, ee cadaaladda ugu dambaysa inta ibni aadanka halka lagu gaadho weeye. Maxkamaduhuna ma samaysan, cid kalena kumay darin, ee waa xeerarkaa lagu soo dhaqmayey intii ay Somaliland jirtay iyo Soomaaliyaba, duniduna ay ku wada dhaqanto, waana xeer caalamiya.
Markuu maxkamadaha inta badan soo galo, waxa loo dhiibaa oo guddoomiyaasha maxkamaduhu u dhiibaan garsoore. Garsoorayaashaasi way la raagaan runtii, oo kolba mudday qabsadaan oo marba dhinacii kalea la waayeeyo. Arrimahaas waa arrimo ka jira maxkamadaha hoose markuu soo bilaabmaya kiisku. Marka waxaan baraarujin lahaa in guddoomiyaha maxkamadda uu xil iska saaro oo marka kiiska la muddeeyo, muddadii kolba aan muddo kororsi lagu samaynin.
Qodobkaa inoogu qoran innagana ajandaheenna ee qodobka garsoorka uu xambaarsan yahay, waxaan leeyahay ha la fuliyo go'aamada maxkamadaha garsoorka ka soo baxa oo fulin ha loo helo.
Dowladda Ruushka ayaa lagu eedeeyey inay muhaajiriinta ku khasbayso inay ku biiraan dagaalka ka socda ama ay dowladda Ruushka kula jirta Ukraine. Wararka qaar ayaa sheegaya in kooxda calooshushaqaystayaasha Ruushka ee Wagner ay qabteen kumanaan maxaabiis ah si ay ugu biiraan dagaalka Ukraine, balse tirada dhimashada iyo dhaawaca oo aad u badan awgeed waxaa adag in la helo dad doonaya inay dagaalka ku biiraan, xitaa kuwa xabsiyada ku jira. Maxaabiis badan ayaa hadda ka cabsi qaba in lagu khasbo inay ku biiraan dagaalka Ukraine. Sidoo kale muhaajiriinta Aasiyaanka ah ayaa xaaladan oo kale la kulmaya. Anuwar ayaa u tegay dalka Ruushka si uu u shaqo u raadsado sanadkii 2018. Kadib waxaa lagu xidhay dembi ah inuu tahriibin jiray lowska, halkaasi oo loo diray xabsiga ciqaabta ee ku yaala deegaanka uu ka soo jeedo madaxweynaha Putin. Warbaahintu ma shaacin doonto magaciisa oo uu buuxa iyo dalka uu u dhashay sababo amni awgeed. Dhammaadkii bishii January wuxuu sheegay in aabbihii iyo qaar ka mid ah Aasiyaanka lagu xulay guryaha laguna khasbay inay ku biiraan dagaalka Ukraine iyagoo aan rabin. Waxaa jira dad badan oo u dhashay dalalka Uzbekistan, Tajikistan iyo wadamo kale oo xabsiyada ku jira, haddana waxay qorsheynayaan inay maxaabiis kale u diraan dagaalka Ukraine. Wiilkayagu wuxuu ka baqayaa inuu ka mid noqdo maxaabiis la diri doono, sida ay warbaahinta u sheegtay Anowar. Daawadan intaasi waxaynu ugu dhan warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa iyo warar kaloo badan ku kulmi doono, waxaanu kaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.